Ha kaftami, ninkan waa Shooli Burco ku agtaagan. Marka warku wuxuu noqonayaa geediyo waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin.
Wow, ani waxaa ii shaqeehay base ku dhiigle maxaa saay? Ani yaama muubaani afkiislan ku falaha, ani in lagu hanka qabaha ani. Waxaana i raacayo fanaanka hadda heesaaye, Qurux ku Dhiigle, Qurux ku Dhiiglan u bixiyey. Wejigiisa waxaa umaleysaa Soomaaliya dagaalka soo guulaysatay.
Heesta u qaaday.
Waxaana kugu casuum.
Haddii Baabajey lagu yidhaahdo.
Haye.
Ana Shoole Burcaale.
Ababay, maasha Allah.
Kaftamo ma kaftamo, aabbaha jacaylkana waa leeyahay.
Wow.
Aan waxba idinka maqashiyo.
Sukey intii dhex.
Imise warkiisa hindisuhu imuu geyn.
Haye.
Hambalyo iyo salaan iyo heesow umaan dirin.
Waa sax, qalbiga suran tahay, waa sax, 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 sax iyo qaladba Shooli waan wadanaa.
Waa funan ma weyno miisaankiisa culus yahay, degmo wacan ku dhashto muuqeenu dheer yahay, fanaankii dalkeenni iyo muraayadiisii baa tahay. Shuli kama maarano, fanaankan ku faaniyo garabkeena midige.
Wejiga kusoo qaraa ulogeenta, laakiin codka maasha Allah. Waxaan rabnaa hadda raacisho laga qaban doono Muqdisho inaan ka qayb galno fanaaniintan dhan. Maxaa yeelay runtii intaan ka qayb galaya xaflad, horta xaflad ka nadaamsan, xafladda ka qurux badan, ka haanaysan, ka soo dhaweyn fiican, ka ixtiraam badan weligay ma arkin wallahi. Farxad weyn ay tahay. Waa safarkii igu horeeyay nolosheeda aan soo aado Balcad, laakiin kama shalayn doono wallahi. Waqtigayga ma khasaarin. Markii haddaay ay dintay korontada, fanaaniinta way sii wateen heesteeda, ma istaagin. Micnaha waxaad dareemaysaa baleybad inaysan ahayn oo codkooda uu ahaa. Wax kastoo la diyaariyo amaba lagu dadaalo iyo wax kastoo qofka bini aadanka u arka in ay yihiin wax wanaagsan, kalsoonina siiya naftiisa, waa markii hadafkaaga uu ka horeeya wax kasto. Waxaan hubnaa inay soo baxayaan miro aad u wanaagsan. Isma dhehaynin wallaahi gabdho sidaan u qurux badan oo heesa ayaad arki doontaan. Waxaan ku arki jirnay oo keliya masrax haddii aan qaldanen, soo maahan? Laakiin caawa markii ugu horreysay gabdho sidaan oo kale u heesaayo aan anigana goobjoog u ahay. Waxaana suurtageliyey maamulka degmada Balcad, saaxiibkayga Qaasin, aan nahay bahwadaag. Marka ootintan xaar camal usoo riixoya sabriya weligay ma arkin. Duqyaa fadhi waraa waji military hadday mi websena abay khawadka maxan dhaha lakabax anasi dhaha waa yaabee ka waran adeerka miya abti ralaw ya xiro ma jira yaahe. Haddii kale xuquuqda naafada ku qabanayso miyay xiri kartaane? Afar xabsi inay xirtay dhaqay baakortay xabsi gooni waaye. Anna waa kala jeeda lama xabsi inay gelisid waaye, khasaaraa kugu dhiceysa ay xirin. Marka haddii yarta inay canaanta dharbaxshila igu dhuf hor dhanka ay soo qaadanay waa kutooga habkaa magana gudoomiye Khaasin Furdug maya, gudoomiye Khaasin Cadow. Waxaan ka wadaa macnaa soo dhaweyntan adaa noo fidi waa kutooga markiin bixina Balcad adlee naga bixi anaga harin gudoomiye nala soco.
Baabajey.
Gudoomiye.
Dee warkaa bedeshaad caadi oo hadla.
Haye.
Su-aalaa ku weydiiyaa.
Su-aal kale.
Balcad hal dabeecad ay leedahay. Dabeecaddeeda waxaa la rabaa inaad la qabsato.
Si fiican.
Inaad degto waxaa ka horeyso inaad dabeecadda la qabsato.
Aad iyo aad.
Dabeecadda ay leedahay maqaana.
He.
Jaamici noqo ama dhaktar noqo, waa inaad beer leedahay horta.
Haye.
Waa inaad beer leedahay, subaxii amba aad qaadataa ilaa 2 saac beertaa kusoo aragtaysaa.
Okay gudoomiye, aan kaa dhex galo.
Haye.
Adiga hore beer iisii, maanta waxay ka bilowda beeraleydan ka tirsanahay ani. Haddaad islooda ma sheegi karin.
1 hektar baa kugu filan, 5 hektar baa kugu filan, nus hektar baa kugu filan, maxaad fali kartaa?
Aniga.
Jabheetar dhe, jabheetar ay u filan.
Ani waxaa ii shaqeehay base ku dhiigle maxaa saay?
Bidaar, bidaar yariis.
Ani yaama muubaani afkiislan ku falaha ani in lagu hanka qabaha ani usoo ii falaayo waa naytooga gudoomiye. Waxaana i raacayo fanaanka hadda heesaaye, Qurux ku Dhiigle.
Qurux ku dhiiglan u bixiyey. Wejigiisa waxaa umaleysaa Soomaaliya dagaalka soo guulaysatay. Saaxiibkey kabtan waaya, dagaal ma jiro.
Markaa bixis suudkaas ka qaado suud.
Markaa bixaysidna suudkan iyo reeb, suudkan shacfaraan ku eg. Gudoomiye waa kutuwa iga qaba mikrofon, haddii kale waxaan ba'saa. Aye.
Fanaaniinta arkaysid, fanaankaas arkaysid waa fanaan weyn.
Maasha Allah.
Hada hada malcad hada hada fanaankeena difaacayna.
Aad iyo aad.
Macnaha haddii aad difaac waa in difaac waa mud Baabjey horta fanaankeena fanaan weyn waaye.
Maasha Allah.
Fanaan.
Kale suge igu dhib mikrofoonka.
Maxaa dhahday?
Gacan qaad makseys ma waade. Maasha Allah, gudoomiye, horta waxaan ka wadaa saaxiibkeyga, horta maasha Allah, aad iyo aad mikrofon ku dhawow.
Haye. Iwa sheekada.
Wax yar inta ujeeso, inta fiiri.
Yeesahay.
Maya, inaan hadlaan rabaaye aniga.
Raganimada aad ku hadashay makaa dhunti?
Ma iga dhumin ee wejigaaga dhul gariir u eg.
Wate waa lagu talagalay raganimaa ku hadashay, makaa dhunti haddii kaa dhunti?
Maya, waxaan ammaanayay qaabka quruxda badan heestaa u qaaday.
Waa ku mahadsan tahay qaabka quruxda badan aan heesta u qaaday.
Waxaana kugu casuum.
Haddii Baabajey lagu yidhaahdo.
Haye.
Ana Shoole Burcaale.
Ababay, maasha Allah.
Kaftamo ma kaftamo, aabbaha jacaylkana waa leeyahay.
Wow.
Aan waxba idinka maqashiyo.
Sukee intii dhex.
Ilmiisa horkiisa hindisuhu imuu geyn.
Haye.
Hambalyo iyo salaan iyo heesow umaan dirin. Halka uu ku nool yahay hanti wuxuu guddoontii hor Ilaahay ku tagay hubi soo imaan. Sow hadal ma weydiin.
Habsi habsi.
Ileen waa nin hoydoo cibka taaqla haystay kamaan helin jawaabtii. Xalay safiid horaadkiisa haatufkiisii hutubkii u soo diray gacan haadintiisii kamaan halacsan sheeda. Horin bay la socotay oo kamaan harin barbaarkii.
Maasha Allah.
Sow maan horgelin dabadeedna haybtii hayso maan oran. Wuxuu yidhi halyeygii ama haadad soo faray ku bilaabay heestii. Ninkan ila hadlayo ii soo hiloobay hortii xabaalaha ilkii igu keeno hambalyada i siiyey. Horba iga yeedhay habdhaceeda maansada adiga hagaasho aniguna war iga hoo. Waxay howli joogtaa ama lagu haraadaa. Marka warku wuxuu noqonayaa geediyo waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin.
Wow.
Geediyo waxaan ku mooday nin fanaana casha majaajilistu waa fanaan oo martiya oo meel yimid. Laakiin waxaad noqotay nin oo macnaha Maya, loox maaha.
Loox eh. Qurc eh.
Ratiga helidiisa cuna. Soo waxaad garatay maaha. Ha kaftami, ninkan waa Shoole Burco ku agtaagay.
Shoole, sorry, abaljoosaan ka bixinayaa wixii hore aan u dhahay. Shoole waa fanaan weyn, waa sax, qalbiga suran tahay, waa sax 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 iyo qaladba Shoole waan wadanaa.
Animaa kaa keenay. Animaa kaa keenay, Baabajey. Baabajey. Ma waxaan kuu maleeyey mise waxaan noqotay mise waxaan loo noqon doono?
Nabsi laba dugaashado asagoo dibadaha yaallo dukaan lagama iibsado sidii shay daayacane, waa laga dambeeyaa intuusan daaqad kaa furnin. Maxaan qasay?
Nafsi lama daraabsado soo dibadaha yaalo.
Ad si u taqaanidaa u qaadahe, ani geeraaranto yah baaruuda geeraar u haya xagaaga xagagii ka horeeyey.
Horta qof walba geeraarka sidii u yaqaanaa, ana sidaan u aqaana aan u sheegaa. Xubbi xagaaga xagaagiisa Xirsi baa keena alaab xaggee iyo kam cid waa oran weysay.
Xayeysiin waaye.
Hadalka ugu dambeeya.
Xayeysiin
Horta xayeysiin waay, waa ogaa, hadalka ugu dambeeya maad sugtid. Waa soo gabagay jeceelkaaga inaan ka har lagama yaabo oo dhammaadaba.
Geeraar ma ani xayeysiina noo sameys.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Mudday u dhiibaa, mudday wariye weyn.
Waayahay, aada u mahadsan yahay Baabajey iyo sidoo kale Qaasim Sidow iyo Yacko. Runtii waxaan xushmeyneynaa oo aan qadarinaynaa halyeynimada Iyo sidoo kale markhaatiga nool ee fanka, alfanaan Showli, oo aan leeyahay waa halye mudan in loo sacbiyo. Wuxuu ku mahadsan yahay sida quruxda badan ee uu noo xasuusiyey.
Hortii ragga iyo dhalinyarada reer Balcad u yaqaanaan Shooli, laakiin akhyaarta timid xoogaa isgaf meesha uga dhacay ii sheegaa. Shooli ma aha fanaan dhalinyaradan reer Balcad ah oo waa reer Balcad, laakiin waa fanaan soo gaaray tiyaatarka qaranka xilliga burburka ka hadlay hees ka qaaday waa.
Oo Aad iyo aad.
Ma aha fanaan cusub, fanaan yar maayo la yaraanin.
Aad iyo aad. Sidaa ogtihiin.
Runtii Shooli adinka waxaad u aragtaan fanaan bisan yahay, waa fanaan qaran, waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan matalaya satada Soomaaliya ee tahay, waa ninka matalaya.
Aad iyo aad. Marka waa inaan xushmeynaa, haddaan la xushmeynaynin bini aadanka ma yeelanayo qadarin. Marka Baabajey horta waa ugu dhacday, laakiinse caawa murti ayaa meel lagu saaray. Waxaan leenahay mar kale Showli cimaamada ku saarnay, aad aa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan soo gabagabayno xafladda iyadoo uu si ha okay, reer TikTok.
Qaabka siisa wuxuu ka imaada bini'aadamka kabagafo waa Ilaahay.
Oye no.
Qofka qaldamay kuma jirto. Aniga waa qaldamay, waxaan diyaar u ahay qaladkeyga inaan kaga hoydo fanaankeena weyn, fanaanka qaran ee Shooli.
Oye markaa.
Waa funan ma weyno miisaankiisa culus yahay, degmo wacan ku dhashto muuqeenu dheer yahay, fanaankii dalkeenni iyo muraayadiisii baa tahay. Shuli kama maarano, fanaankan ku faaniyo garabkeena midige.